أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب المنصوبات. هذا midkani baabu lmansuubaati, ereyadii la kordhigayey baabkoodii. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu inooga bilaabi doonaa almansuubaat min alasmaa. Isim kasta ee luga alcarabiya la kordhigo ayuu rabaa sheekhu inuu noo soo koobo magacyadoodii iyo axkaamtoodii. Isim kasta ee luga alcarabiya mansuubka ah, magaca isimkaa la yidhaaho iyo axkaamtiisii ayuu sheekhu noo soo koobi doonaa. Baabu lmansuubaati. Haadaa midkani baabu lmansuubaati, kuwii la kordhigayey baabkoodii wo. Min alasmaa'i, asmaada xaal ay ka mid yihiin mansuubaadkaas. Mansuubaadka asmaada khaasaw. Mansuubaadka sheekhu uu ka hadli doono waxay khaas ku yihiin asmaada. Almansuubaatu, kuwa la kordhigo, 15, 15. Ereyada isimka ah ee la kordhigo waxaa luqa alcarabiya lagu soo koobay 15. Wa hiya 15-daas almafcuulu bihi, mafcuulu bihigii. Mafcuulu bihi aynamaa kaana, meel kasta uu joogo waa mansuub, in la kordhigaahi waajib weeye. Sheekhuna isagoo faahfaahsan mafcuulu bihiga ayuu wuxuu inoogu sheegi doonaa baabkan hadda inoo soo socda, baabulmafcuulu bihi, liannahu sheekhu baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa calaa dariiqi assadri, calaa dariiqi assardi. Waa noo tixi doonaa un, waa noo tixi doonaa, laakiin xagga axkaamta mid walba baab gooni ah ayuu sheekhu u samayn doonaa. Wa minhu, min almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga waxaa ka mid ah almunaadaa, munaadihii loo yeerayey ayaa ka mid ah. Wadaalika kamaa sidii sayaأtii bayaanuhu, maaga caddayntiisu ay noo iman doonto. Wa minhu almunaadaa saasaan ku saxaynaa. Wa minhu walmunaadaa, waawuu ii dhigay meesha, waawdaa khalad idinka idima dhigin maya, nusqooyinka waawda ka tegaya nusqooyinkaasaa saxa. Wa minhu, min almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga waxaa ka mida almunaadaa, munaadihii loo yeerayey ayaa ka mid. Wadaalika maa sidii sayaأtii bayaanuhu, maaga caddayntiisu ay noogu iman doonto. Wuxuu ku leeyahay sheekhu mafcuulu bihiga waxaa ka mid ah munaadaha. Munaaduhu waa nawcun min almafcuuli bih, munaaduhu waa nooc ka mida mafcuulu bihiga. Oo see u yahay munaaduhu mafcuulu bihi? Waaba erey loo yeerayee. Oo tusaale ahaan haddaan idhi yaa Zaydu, Zaydow, yaa Zaydu see mafcuulu bihi ku noqday? Sababtuu mafcuulu bihi ku noqday qawaacidkii ajruumigana waanu ku soo sharaxnay. Haddaan isxasuusinno, waxaa weeye ereygan yaa Zaydu sababta mafcuulu bihiga uu ku noqday, ereygan yaa oo xarfunidaha ah ayaa wuxuu wakiil ka yahay ama uu naa'ib ka yahay adcuu, ficil mudaaric oo maxduufa oo ah adcuu, waan u yeeri. Marka asalku wuxuu ahaan jiray adcuu zaydan, zaydan u yeeri, saasuu ahaan jiray. Maxaa la sameeyey? Ficilkii adcuu ayaa la xadfay, booskiisii waxaa wakiil ka noqday xarfunidahan yaa. Xarfunidahan yaa ayaa wakiil ka noqday. Markii xarfunidahani wakiil uu ka noqday, zaydankii mansuub ahaa waxaa laga dhigay mabniyun calaa dami liajli annidaa. Nidahan yimid dartiisa waxaa looga dhigay mabniyun calaa dami, laakiin fii maxalli maxaan leenahay? Nasbinaan leenahay, annagoo caddaynayna inuu asalkiisu mafcuul bihi yahay oo mansuubaadka uu ku jiro. Walmasdaru, masdarkiibu. Mansuubaadka waxaa ka mid ah masdarka, almasdaru almansuub cala almafcuuliya almutlaqa, waa masder lagu kordhigay mafcuulu mutlaq. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa masderka almafcuula, mafcuul, mafcuulkaasoo almutlaqa ee la idlaaqay. Masderkan labadan magac ayaa loo yaqaanaahu sheekhu kuleeyahayo, masderna waa la yidhaha, mafcuulu mutlaqna waa la yidhaha. Oo waxa la idlaaqay maxay yihiin? Mafcuul la idlaaqay oo la sii daayey Maxay tahay waxa laga sii daayey oo laga idlaaqay masderka? Yacni waxa laga idlaaqay waxaa weeye licadami taqyiidihi bixarfi aljari. Masderkan mansuubka ah waxaa mafcuul mutlaq loogu magacaabay waxaa weeye xaraf jaar laguma qeydin, laakiin mafcuuliyaalka kale, mafaaciisha kale, waxbaa la daba dhigaa, qeydaa la daba dhigaa. Maalan markaanu leenahay darabtu zaydan, Zayd markaa icraab maxaa mafcuulu bihi ayaa la daba dhigay, bihi ayaa la leeyahay. Darafkii maxaa la leeyahay? Mafcuulu fiihi ayaa la leeyahay. Mafcuulu min ajlihigi maxaa la leeyahay? Mafcuulka le lama dhahay, waxaa leeyahay mafcuul liajlihi. Marka mafaaciisha kale quyuudaa loo sameeya, waxbaa lagu qeydaa. Amaa masderkan isaga waxay ku magacaabaan mafcuul mutlaq bilaa qeyd, yani xaraf laguma qeydinoo bihi iyo canhu iyo fiihi iyo liajlihi iyo lama dhihin isaga. Wa yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa masderkan almafcuul almutlaqa, baab dhanuu sheekhu noogu samayn doonaa. Wa darfu zamaani, darfu zamaankiiw. Wa darfu lmakaani, darfulmakaankiiw. Wa yusamaa darafka waxaa lagu magacaabaa mafcuulan fiihi, mafcuulu fiihi aa lagu magacaabaa darfulmakaanka iyo darfu zamaanka. Oo sababta mafcuulu fiihi loogu magacaabay maxay tahay? Ilaa mafcuulu fiihi ereygan wuxuuna tusinaa wax dhexdiisa wax lagu sameeyey, leanna waxa weye waa sax, magaca waa mutaabiq, magacani wuxuu aad u mudaabaqaynaa macnaha darafka, liannahu daraf kasta waxbaa lagu dhex sameeya. Tusaale ahaan marka aad leedahay sumtu yowma alkhamiisi, maalintii khamiista ayaan soomay, macnuhu waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi waqaca siyaami, soomkaygu wuxuu ku dhex dhacay fii yowmi alkhamiis, maalin khamiisa dhexdiis ayuu soomkaygu ku dhex dhacay. Idan maa min darfin, daraf ma jiro ilaa wayaqacu fiihi alficlu, daraf ma jiro ilaa ficilaa ku dhex dhaca, waxbaa ku dhex dhacaya. Maadaama isaga dhexdiisa lagu dhaco ayay waxay ku magacaabeen mafcuulun fiihi. Waalmafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihigiisi, mafcuulu min ajlihi isagana wuxuu ka mid yahay mansuubaadka, waxyaalaha in la kordhigo ay waajib tahay. Waalmafcuulu macahu, mafcuulu macahugiu. Waalmushabbahu bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi midkii lagu shabahayo. Oo mafcuulu bihi midka lagu shabahay maxaa loola jeeda? Maxaase laysaga dhihi waaye mafcuulu bihi? Mushabbah xaggee loo wadaa? Xaggeese ka shabahaa? Xaggee ka shabahaa mafcuulu bihi? Mushabbah bilmafcuuli bihi sababta loogu magacaabay ereygan waxaa wey oo loo dhihi waaye mafcuulu bihi caadi ah, mushabbah bilmafcuuli bihi ereyga qaatay oo nasbiyey waa kelimatun laa tatacadda, waa erey aan awood u lahayn inuu mafcuulu bihi qaato, liannahu laazim, waa erey iska laazima oo tabar aan u haynin inuu mafcuulu bihi uu nasbiyo oo mafcuulu bihi uu kordhigo, tabar uma lahan. Ereygaasina muxuu yahay? Waa ereyga culimmada naxwuhu ay ku magacaabaan asifatu almushabbaha. Sifadan ay ku magacaabaan asifatu almushabbaha waxay qaadataa almushabbah bilmafcuuli bihi wax la yidhaah ayay kor dhigtaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sharxu midda uu kugu mithaaliyey wa huwa mansuubu asifati almushabbaha. Ereyga la yidhaha sifa mushabbaha kan lagu nasbiyaa waxaa la yidhaha almushabbah bilmafcuuli bihi. Naxwu zaydun xasanun wajhahu, zaydun xasanun, Zayd waa mid wanaagsan, wajhahu xagga wejiga ayuu ka wanaagsan yahay, dhinaca wejigiisa ayuu ka qurxoon yahay. Binasbi wajhihi, wejigidaas waa nasbinaynaa, waxaan leenaha zaydun xasanun wajhahu. Asluhu wajhahugan asalkiisu wuxuu ahaa birafci, asal ahaan wuxuu ahaa in la godo oo la yidhaha zaydun xasanun wajhuhu, wejigiisaa qurxoon oo wanaagsan in la yidhaha. Walaakin xuwila alisnaadu canhu can ilwajhi, isnaadkii faacilkii wejiga waa laga wareejiyey ilaa damiiri lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga damiirkiisaa loo wareejiyey faacilkii. Mudaaf ilayhigu waa xaggee? Maxaa loola jeeda? Waa ha'da wajhahu la xiriirta, wajhahu ha'daas mudaaf ilayhina xaggee ku dhici? Waa zaydkiiyo iska jir. Marka isnaadkii wuxuu ku leeyahay waxaa loo wareejiyey zaydkiyaa faacil laga dhigay, oo maxaa la yidhi? Zaydun xasanun huwa, zaydkii, zaydkaa wanaagsan. Haddama isaga dhanaa wanaagsan mise xubin gaaruhu aada uga qurxoon yahay? Wajhahu, xagga wejigiisuu ka wanaagsan yahay. Fasaara huwa marka wuxuu noqday zaydkii alfaacil, wastatara jawaasan, damiirkiina wuxuu noqday damiir mustatir jawaasan fi sifa, sifaduu marka ku asturan yahay damiirkii.
Idan marka maxaa lagu magacaabay zaydun xasanun wajhahudaasay waxay yidhaaheen mushabbah bilmafcuuli bihi. Sababta mushabbah bilmafcuuli bihi la yidhi mafcuulu bihi u eg yahay ee mafcuulu bihi xaqiiqiga ma ahan, sababta loo yidhina waxaa weeye liannahu ereygan xasan waa laazim, laa yastadiicu an yatacaddaa ilaa mafcuulin bihi. Ereygan xasanun waa erey iska laazima, awoodna uma lahan mafcuulu bihi toos inuu u qaato. Walidaalika marka waxay yidhaaheen ereygan uu nasbiyey xasanun aan ku magacaawno mushabbah bilmafcuuli bihi, liannahu mafcuul bihi ma qaadan karo, tabarna uma hayo. Waana noo iman doontaa asifatu lmushabbaha, waanu baran doonaa axkaamteeda. Wاlmafcuulu min ajlihi wama almafcuulu macahu walmushabahu bilmafcuuli bihi walxaalu xaaladii, xaaladu iyaduna daa'iman waa mansuub. Watamyiizu tamyiiskii, tamyiisku isaguna daa'iman mansuub. Wاlmustathnaa kii la soo reebay, mustathnihii isaguna waa mansuub. Mid walba baab gooni ah ayuu sheekhu noogu sharxi doonaa. Wa khabaru kaana, kaana khabarkeedii. Wa khabaru akhawaatiha, akhawaati kaana, kaana walaalaheedii, walaalaha khabarkoodii. Hadda ma soo qaadanno, way nagu cusub tahayo, raadkeedii yaaba nagu dhowaa. Khabaru kaana wa akhawaatihaa raadkeedii ma qalalin, waa qoyan yahay raadkoodi. Wa khabaru lxuruufi, xuruufta khabarkoodii, xuruuftaasoo almushabbahati bilaysa, layse lagu shabahay. Xuruuftii layse lagu shabahay iyagana khabarkoodu wuxuu ka mid yahay mansuubaadka, iyagana raadkoodu uu qoyan yahay, haddaanu soo qaadan. Wa khabaru afcaali lmuqaaraba, afcaashii la dhihi jiray afcaalu lmuqaaraba khabarkoodii. Afcaalu lmuqaaraba iyaguna waqad mara binaa qariiban, mar dhoweyna soo mareenba, iyagana raadkoodii waa nagu qoyan yahay, khabarkoodu waa mansuub. Wasmu ina wa akhawaatihaa, inna iyo walaalaheed isimkoodii weeye, iyagana raadkeedu wuu qoyan yahayo, inna iyo walaalaheed isimkoodu waa mansuub. Wasmu laa, laa isimkeedii, allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga diidmadiisa u sugnaatay, iyadana raadkeedu wuu nagu qoynaa, ismilaa iyaguna waa mansuub. Wataabicu lilmansuubi, shay la kordhigay kii raacay wey, wa huwa taabica wax raaca arbacatu ashyaa, afar shay wey, kamaa sidii taqadama huwa maaguba ku soo hormaray fi lmarfuucaat, sidii marfuucaadkaanu ku soo qaadanay waa afar shay taabicu: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbedelu. Afartaasi marka haddii shay mansuuba ay raacaan, iyaguna maxay noqonayaan? Mansuub ayay noqonayaan. Hadduu faahfaahintii bilaabay sheekhu. Baabu lmafcuuli bihi, haadaa midkani baabu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihigii baabkiisii. Halkan sheekhu 15-kii mansuubaadka ahaa wuxuu ugu hormariyey mafcuulu bihi. Bada'a bihi, sheekhu mafcuulu bihi yuu ku bilaabay, liannahu axwaju ila alicraab, isagaa aad ugu baahi badan mafcuulu bihiga icraabkiisa in la caddeeyo. Liannahu maxaa yeelay mafcuulu bihi alladii waa midkii yaltabisu bilfaacil, waa midka faacilka ku dheeh gala mar walbaba, waa midka mar walbaba faacilkii loo maleeyo inuu asaga yahay. Min almafaaciili alkhamsa, mafcuulyaalkii shanta ayadoo hadda aanu soo qaadannay, waa halka mafcuul oo faacilka u eg, faacilku u eg yahay. Maadaama marka faacilkii uu eg yahay, wuxuu u baahan yahay si gaara in asaga loo fahmo, si faacilkii iyo isaga aad u kala fahamtid, faacilkii iyo isaga si aad u kala fahamtid. Waliannahu mafcuulu bihigu akharu isticmaalan, xagga isticmaalka luqa alcarabiya isagaa ku badan. Mafaaciishan kale ee laleeyahay mafcuulu macahu iyo mafcuulu fiihi iyo mafcuulu min ajlihi iyo laleeyahay, isagaa ka isticmaal badan, aadaa loo adeegsadaa mafcuulkan laleeyahay mafcuulu bihi. Walaa yuraadu, mana loola jeedo mafcuulka cinda alidlaaq ilaa huwa, isaga maahane. Mafcuul haddii la maqlo asaga un baa loola jeedaa. Haddii aan wax kale lagu darin oo layska idlaaqo mafcuul la yidhaah, maskaxdaada isaga bisa kusoo dhacaya, liannu luqa alcarabiya isticmaalkeedu u badan yahay, luqa alcarabiya isticmaalkeedu u badan yahay mafcuulu bihi. Sheekhu marka wuxuu rabaa marka hore inuu noo tacriifiyo oo uu noo qeexo mafcuulu bihi waxa uu yahay. Wa huwa mafcuulu bihi alismu ismu aladii isimkaasoo yaqacu uu dhaco calayhi isimka dushiisa alficlu, ficilku uu ku dhaco. Sheekhu wuxuu ku yidhi mafcuulu bihi waa isim laysa bificlin walaa bixarfin. Mafcuulu bihi xarafna ma noqdo, ficilna ma noqdo. Waxaa kaloo mafcuulu bihiga sheekhu uu noogu qeexay aladii yaqacu calayhi alficlu, Daa'iman ficilkaa dusha uga dhaca. Markaad leedahay wadaalika naxwu qowlika darabtu zaydan, zaydan garaacay, darbigu xaggee ku dhacay? Garaaci zaydu toos ugu dhacay. Daa'iman marka isaga ficilkii uunbaa ku dhacay. Wa rakibtu waxaan koray alfarasa, rukuubkii iyo koritaankii wuxuu ku dhacay faraskii ayuu ku dhacay. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aqiimu salaata, salaada ooga. Ilaahay qowlkiisa jala jalaaluhu markuu leeyahay wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alla ka cabsiga yaad ka cabsane? Allah, Ilahay way ruuxaad ka cabsanaysa. Wa aqiimuu asalaata marka la leeyahay, ficlu liqaama, oogidda iyo toosintu xaggee ku dhici? Waa salaadda. Waxa la oogayo, waxa la tukanayo waa salaadii. Idan daa'iman ficilka ayaa ku dhaca, laakiin asmaa'u llaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanaagsan jala jalaaluhu, hadduu mafcuulu bihi uu noqdo, culimmada naxwaha qawaacidkoodu waxay leeyihiin laa nusamiihi mafcuulan bihi, magac Ilaahay laguma magacaabi karo mafcuulu bihi, wain kaana mafcuulan bihi fi listilaaxi alnaxwiyi, istilaaxa naxwigana mafcuulu bihi haba noqdo, laakiin ta'aduban maca Allah, innagoo Ilaahay ka edab qaadanayna, magaca Ilaahay laguma magacaabi karo mafcuulun bihi. Markaanu icraabayno maxaan leenahay? Wattaquu llaaha, allaha mansuubun cala tacdiim, mansuubun cala atacdiim ayaan leenahay. Walidaalika sharxa naftiisa uu kuu dhigay, wuxuu ku leeyahay wattaquu llah, wa icraabuhu ittaquu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun wa waawu ljamaacati faacil, allaha mansuub calaa annahu mafcuulu bihi, wa yuqaalu fiihi adaban, aadab ahaan waxaa la yidhaha mansuubun cala atacdiim, iyadoo adab iyo anshax loola jeedo ayaa waxaa la yidhaha magacyada Ilaahay mansuubun cala atacdiim. Wa huwa mafcuulu bihi wa calaa qismayni, mafcuulu bihi laba qaybood ayuu ahaaday: daahirin, mafcuulu bihi ism daahir ah, wa mudmarin, mafcuulu bihi ism damiir ah. Wadaahiru, mafcuulu bihigii isimka daahirka, maa iladii kii wayataqadama dikruhu, maaga xusitaankiisa uu soo hormaray. Sheekhu wuxuu ku yidhi mafcuulu bihigu waa sidii faacilku uu qeybsami jiray. Mafcuulu bihi wuxuu u qeybsamaa isim daahir iyo damiir, labadaba wuu noqdaa. Mafcuulu bihi oo isim daahira noqday waa tusaalooyinka hadda aanu soo qaadanay. Waalmudmaru, mafcuulu bihigii oo damiir noqdana, qismaani, laba qayboodu: muttasilun, mafcuulu bihi noqday damiir muttasil ah, wadaalika naxwu akramanii, anigu ikaraameeyey, iyo wa akhawaatihi, wa naxwi akhawaatihi, akhawaati akramanii, akramanii walaalihiis oo kale. Wuxuu ku leeyahay sheekhu mafcuul bihi hadduu damiir noqdo labuu u qeybsamay, damiir mutasila iyo damiir munfasil, labadaasuu u qeybsamay. Damiir mutasil isagoo noqday wuu kuu tusaaleeyo, wuxuu ku yidhi akramanii iyo walaalihiis. Walaalihiis muxuu ula jeedaa? Akramanaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna, ilaa aakhir. Waa kuwii hore weligeed aanu usoo qaadan jirnay, 12kii uula jeedaa sheekhu. Wa munfasilun, damiir munfasila, mafcuul bihiioo noqday damiir munfasila, wadaalika naxwu iyaaya wa akhawaatihi, iyaaya iyo walaalihiis. Walaalihiis muxuu ula jeedaa? Iyaana, iyaaka, iyaaka, iyaakumaa, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahum, iyaahumaa, iyaahunna, kuwaasuu sheekhu uula jeeda, sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka waa mafcuulu bihigii oo noqday damiir munfasil. Waqad xaqiiqa taqadama dalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo damiirka mutasilka iyo munfasilka wuxuu ku soo hormaray fii fasli lmudmari, damiirka fasalkiisii ayaan ku soo kala barannay damiirka mutasilka ah iyo damiirka munfasilka ah. Waalaslu fiihi fi lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga dhexdiisa waxaa asal ku ah an yata'akhara mafcuulu bihi huwa inuu gadaal maro, can ilfaacili, faacilka xaggiisana uu ka gadaal maro. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: wawarisa Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud ayuu ka dhaxlay cilmigii iyo nebinimadiiba. Sheekhu wuxuu ku leeyahay mafcuulu bihiga waxaa asal ku ah an yata'akhara can ilfaacil, inuu faacilka mar walbaba uu ka dambeeyo. Waa sida asalka ku ah fi luga alcarabiya, Laakiin walaslu marka lagu leeyahay laysa biwaajibin, waajib ma ahan. Ee ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa sida asalka luqa alcarabiya ku ah faacilku inuu soo hormaro, mafcuulu bihiguna uu gadaal maro. Sheekhu wuxuu u soo deliishaday aayaddan wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Sulaymaanu oo faacilkiiyaa la hormariyey, Daawuudda oo mafcuulu bihigiina waa la gadaal mariyey. Wa haadaa huwa alaslu, sidaasaana asalku uu yahay mafcuulu bihi daa'iman inuu ka gadaal maro faacilka. Waqad yataqadamu, mafcuulu bihigu inuu ka hormaro ayaa la arkaa, cala alfaacili, faacilkii uu ka hormaro, jawaasan wa wujuuban, labadaba waa dhici karta inuu uga hormaro. Taqaduman, hormarid inuu faacilka ka hormaraa la arkaa, taqadumkaasoo jawaasan ay jaa'isan bannaan. Wa taqaduman, hormarid inuu ka hormarana waa la arkaa, hormaridaasoo wujuuban ay waajiban waajiba. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa dhici karta asalkii hadda aanu soo marnay in la khilaafo. Waqad yujaa'u bikhilaafi alasli waqad yaji almafcuulu qabla alficli. Waa meesha Ibnu Maalik alfiyaha uu ku leeyahay waqad yujaa'u bikhilaafi alasli. Waxaa dhici karta asalka khilaafkiisa in lala yimaado, asalkii hadda aanu soo marnay si khilaafsan in lala yimaado ayaa dhici karta. Waqad yujaa'u bikhilaafi alasli waqad yaji almafcuulu qabla alficli. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay mararka qaar mafcuulu bihigii qabla alficliba inuu yimaado, qabla alfaacil uu iman karaa mararka qaar, qabla alficlina way dhici kartaa inuu yimaado. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi mafcuulu bihigu waxaa dhici karta faacilka inuu ka hormaro jawaasan, horumarid iska bannaan oon waajib ahayn. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaala walaqad jaa'a aala fircawna annuduru. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, aala fircawna, Fircoon iyo aalkiisii waxaa u yimid, annuduru, rusushii u digayey ayaa u timid. Fiiri hadda, annuduru waa faacilkii jaa'a, faacilkii waa la dabamariyey, mafcuulu bihigii oo aala ahna waa la soo hormariyey. Wa hada bikhilaafi alasli, kanina waxaa weeye asalkii hadda aanu soo marnay oo luga alcarabiya lagu khilaafay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa wujuuban, waxaa kaloo dhici karta mafcuulu bihigii in la soo hormariyo, waajibna loo soo hormariyo, oo faacilkii si waajiba uu uga soo hormaro ayaa dhici karta. Goormo wey marka? Wuxuu sharxu ku yidhi in kaana almafcuulu waxdahu damiiran. Meeshaa muxuu idinkugu xijiyey? Damiiran ya munfasilan mise muttasilan? Muttasilan ka dhiga sida saxdaas, muttasilan saasaan ka rabna. Munfasilan nusqooyinka yani dhigaya waa khalad wey, muttasilan wey sida saxdaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu mararka qaar waxaa dhici kartaa in mafcuulu bihigii faacilka uu ka soo hormaro wujuuban, si waajiba. In kaana almafcuulu, mafcuulku hadduu yahay, waxdahu keligii, damiiran muttasilan, hadduu damiir mutasila yahay, naxwu qowlihi tacaala shagalatnaa amwaalunaa wa ahluna. Fiiri hadda aayaddan, shagalatnaa amwaalunaa wa ahluna, mafcuulu bihigii oo shagalatnaadaas ah, naa oo damiirka mutasilka ah, muxuu ka soo hormaray? Faacilkii oo amwaaluna ayuu ka soo hormaray. Limaada muxuu uga hormaray? Dee wuxuu noqday damiir mutasila. Mafcuulu bihigu marba hadduu damiir mutasila uu noqdo, waa waajib inuu faacilkiisii uu ka soo hormaro. Aw amase itasala bilfaacil, ama faacilkii waxaa la xiriirsaday damiiru lmafcuuli, ama faacilkiia waxaa la xiriirsaday mafcuulu bihiga damiirkiisii ayaa faacilkii la xiriirsaday. Markaana maxaa waajib noqonaya? In mafcuulu bihigii la soo hormariyo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waid waqti xasuusta ibtalaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim uu imtixaanay, rabbuhu, Nebiyullaahi Ibraahim rabbigiisii uu imtixaanay. Aayaddan maxalushaahidka hadda laga deliishanayo waxaa weeye Ibraahiima oo mafcuulu bihigii waa la soo hormariyey, rabbuhu oo faacilkiina waa la dib mariyey, liannahu waxaa weeye faacilkiia waxaa la xiriirsaday damiir u laabanaya mafcuulu bihigii. Haddaan cagsi samayn lahayn ka war, aayadda haddii cagsi la samayn lahaa oo Ibraahim gadaal loo dhigi lahaa, maxaa dhibaho ka iman lahaa meesha? Oo la dhihi lahaa tusaale ahaan waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima. Masalada horaan usoo qaadanay, boolasha hadday noo dhuuqsan yihiin ya Cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan laa yajuus, qaacidadaasaa diideysa, ma banaano. Aw amase kaana alfaacilu maxsuuran. Mas'alada kale oo mafcuulu bihiga in lasoo hormariyo ay waajib tahay, faacilkiyaa wuxuu noqday faacil lasoo koobay. Faacil lasoo koobay maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: inamaa yakhsha allaaha, inamaa in kale maahane, yakhsha allaaha ilaahay waxaa ka baqa, min cibaadihi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaau, culimmadaas si dhabahee xaqiiqo ah ilaahay uga cabsata. Fiiri hadda meeshan maxaa la soo hormariyey? Allaha oo mafcuulu bihigii ah, laakiin ta'aduban mansuub calaa tacdiim, adab ahaan marka lagu dhawaaqayo allaha la soo hormariyey, faacilkiina waa la gadaal mariyey alculamaa, waana waajib hadda in mafcuulu bihigan lasoo hormariyo, waajib wey. Oo sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye, waxaa la soo koobay mafcuulu bihigii, mafcuulkii ayaa lasoo koobay, waxaan leeyahay faacilkii, faacilkii ayaa lasoo koobayoo faacilku waa culimada, oo culimada maxaa lagu koobay? Alculamaau maxsuuruuna fii khashyati rabbihim. Alculamaa maxsuuruun, culimmadii waa la koobay. Maxaa lagu koobay? Fii khashyati rabbihim, waxay ku kooban yihiin cabsida rabbigood. Oo marka su-aasha meeshan iman kartahay waxay tahay, ma culimada keligooda cabsida ilaahay ku kooban, cid kaleoo ilaahay ka cabsata ma jirto miya? Yani waxaa loola jeedaa cid kaleoo ilaahay ka cabsata waa jiraan, laakina alkhashyata almuhlaa alxusnaa maxsuurat bilculamaa. Cid kaleoo ilaahay ka cabsata waa buuxaan, laakiin alla ka cabsiga dhabta ah oo ugu saxsan culimmada haya, culimmada haya midda ugu saxsan, saasaa loola jeedaa. Marka haddii uu noqdo, sheekhu wuxuu ku yidhi faacilku maxsuur hadduu noqdo, markaana waxaa la hormariyaa mafcuulu bihigii ayaa si waajiba loo hormariya. Waqad yataqadamu cala alfaacili jawaasan wa wujuuban. Waqad yataqadamu mafcuulu bihigu inuu hormaro ayaa la arkaa cala alficli iyo walfaacili, labadoodiiba uu ka hormaro ayaa la arkaa. Wadaalika kamaa sidii taqadama huwa maaguba ku soo hormaray fii baabi alfaacili, faacilka baabkiisii sidii noogu soo hormaray oo kale. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa dhici karta mafcuulu bihigu ficilka iyo faacilka labadaba inuu ka soo hormaro jawaasan wa wujuuban, iyadana si jawaasoo iska bannaan oo aan waajib ahayn waa uga soo hormari karaa. Maxaa ka mid ah? Fariiqan hada, naxwu qowlihi tacaala fariiqan hada. Fariiqan jamaaco oo dadka khalqiga ilaahay ka mid ah, hadaa huwa ilaahay wuu hanuuniyey. Hadda fiiri, hadaa oo ficilkii iyo faacilkii ah, maxaa laga soo hormariyey? Fariiqan, mafcuulu bihigii, waana jaa'is, waajib ma ahan. Wa wujuubanna maxaa ka mid ah? Iyadoo waajib mafcuulu bihigii looga soo hormariyey ficilkii iyo faacilkii, naxwu qowlihi tacaala ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ayanmaa tadcuu, wax walba ood ilaahay ugu yeertaan, falahu alasmaa'u alxusnaa, ilaahay wuxuu iska leeyahay magacyo aad u wanaag badan oo u sharaf badan ayuu ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayanmaa tadcuu, ayamaadan hadda waa mafcuulu bihigii oo lasoo hormariyey. Maxaa laga soo hormariyey? Ficilkii iyo faacilkii oo ah tadcuu. Tadcuu oo ficilkii faacilkii mafcuulu bihigii yaa laga soo hormariyey, waana wujuuban. Limaada? Maxaa waajibkan keenay? Waa likowni almafcuuli bihi isma shardin. Marba haddii mafcuulu bihigu adawaatu shardi uu noqdo, waa waajib in laga soo hormariyo ficilkii iyo faacilkii inuu ka soo hormaro. Wakada idaa kaana isma istifhaam. Waxaa kaloo la mid ah hadduu mafcuulu bihigu noqdo ismulistifhaam noqdona, ficilka iyo faacilka in laga soo hormariyo waajib. Wa minhu min almafcuuli bihi, mafcuulu bihigii waxaa ka mid ah maa shay ayaa ka mid ah, shaygaasoo udmira faaciluhu ay xudifa faaciluhu, faacilkiisii shayga la xadfay, idmaaran xadaf la xadfay, idmaar udmira caamiluhu, shaygaas midkii ku camal falayay la xadfay, idmaaran xadaf la xadfay, xadafkaasoo jawaasan ay jaa'isan iska bannaan. Wa minhu min almafcuuli bihi, mafcuulu bihigii waxaa ka mid ah maa shayaa ka mid ah, shaygaasoo udmira la xadfay caamiluhu, shayga kii ku camal falaya la xadfay, idmaaran xadaf la xadfay, xadafkaasoo jawaasan ay jaa'isan iska bannaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, mafcuulu bihiga waxaa ka mid ah nooc Kii ku camal falayey layska xadfi karo jawaas oo waajib aan ahayn. Jawaasna waa loo xadfaa, wujuubna waa loo xadfaa. Kan mafcuulu bihiga ku camal falaya maxaa loola jeedaa? Horta mafcuul bihigaa ku camal falay. Tusaalehaan markaad leenahay daraba zaydun, Zayd wuxuu garaacay Khaalidan, Khaalid yaa nasbiyo ku camal falay ficilkiisa. Marka caamilka waxaa loola jeedaa ficilkii oo kale. Mafcuulkiiyaa meesha taagan, ficilkii caamilka ay ku camal fali lahaana waaba maqan yahay. Maqnaashadaasi labay noqon kartaa, maqnaasho bannaan iyo mid waajiba, labadabay noqon kartaa. Iyadoo jaa'isa maxaa ka mid a maqnaasho aan waajib ahayn mafcuul bihiga ficilkii ku camal fali lahaa oo si jaa'isa loo xadfay maxaa ka mid a? Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaaheen, khayranay yidhaaheen. Qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaaheen, khayran, khayru Ilaahay soo dejiyey. Khayranta qaaluuha ku camal siin. Khayranay yidhaaheen haddiina waxaad leedahay qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaaheen, khayranuu Ilaahay soo dejiyey. Ilaa waxaan rabnaa ficilku inuu maqan yahay. Khayranuu Ilaahay soo dejiyey, maxaa meesha ka xadfan marka? Adigoo caqalaad leedahay, fiir macnaha ka dhadhanso tafsiirka. Ya anzala rabbuna, qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaaheen khayranuu Ilaahay soo dejiyey. Anzala rabbunaa meesha laga xadfay, liannahu anzala rabbunaa macnaheedu inuu sidaa yahay waxaa daliil ku ah aayadda markaad bilowgeeda akhriso: waqiila liladiina taqow, dadka Ilaahay ka baqayay waxaa lagu yidhi: maada anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Mu'miniintiyaa la weydiiyey. Qaaluu, waxay yidhaaheen, khayran, anzala rabbunaa khayran, rabbigeen wax khayruhu noo soo dejiyey, saasay yidhaaheen. Idan marka aayadda maxaa kaaga cad? Mafcuulu bihigii oo mansuuba in ficilkii ku camal fali lahaa layska xadfay, jawaasan loo xadfay. Wa wujuuban wa idmaaran, xadafna waa la xadfaa, xadafkaasoo wujuuban ay waajiban waajiba. Fii mawaadica, meelo ayaa lagu xadfaa, sabcatin oo toddoba ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, mararka qaarna mafcuulu bihiga ficilkii ku camal fali lahaayoo nasbin lahaa ayaa si waajiba loo xadfaa. Fii mawaadica sabcatin, toddoba meelood ayaa waajib ah mafcuulu bihiga ficilkii nasbin lahaa in la xadfo. Dakara almusanifu minhaa mowdicayni faqad, toddobada meeloodoo mafcuulu bihiga la xadfo sheekhu laba meelood bisuu noo sheegay, alishtiqaal walmunaada, labadaas bisuu isagu noo sheegay, ishtiqaal iyo munaada bisuu sheegay. Inta kale shaarixa kugu daray. Wathaalithu almansuub cala alikhtisaas, waa midka saddexaad midka lagu kordhigay ikhtisaas lagu kordhigay. Ikhtisaas midka lagu kordhigay maxaa loola jeeda? Wa huwa mansuubun biakhusu muqadaran, waa erey lagu kordhigay akhusu oo la qadarayo, akhusu oo maqan oo la qadarayo erey lagu kordhigay, bacda damiiri lmutakalimi waxda, qof keligii iska hadlaya damiirkiisii ka bacdi hadduu ereygu dhaco, ow macahu gayruhu, ama mutakalimkaa keligii maahane dad kalea la jira. Wayakuunu, wuxuuna noqdaa ereygaas oo la kordhigayo mansuubka ah, imaa bial, mar al ayaa lala xiriiriyaa. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu naxnu annaga alcurba, maxalushaahidka halkaas wey. Alcurba akhusu, waxaan khaas yeelaa alcurba, carabtaan khaas yeelaahe. Aqra annaasi, dadka kuwa ugu sooridda badan ayaan nahay, lidayfi, martida. Annagu haddaan carab aan isku khaas yeelna ammaantee, waxaan nahay dadka ugu sooridda badan oo ugu martiqaadka wanaagsan ayaan. Fiiri hadda maxalushaahidka laga deliishanayo hadalkan, alcurbadaas wey. Alcurbada maxaa la yidhaha? Mansuub cala alikhtisaas. Limaada? Wuxuu gadaal dhacay bacda damiiri almutakalim oo naxnu ah. Waa qof keligii iska hadlaya ow macahu gayruhu. Naxnuda labada way noqon kartaa, qof keligii iska hadlaya iyo jamaaco, inta way noqon kartaa. Soo ma aragtid? Naxnu annaga alcurbadaa marka maxaa waajiba? Ficilkii nasbinayay in la xadfo waa waajib. Ikhtisaasaa la yidhaha, ikhtisaas ficilkii nasbinaya akhusu ayaan u soo qadaraynaa oo waajibulxadfi ah, ka mithli naxnu alcurba askhaa man badal. Inuu halkaa ka soo qaataa shaarixu suurtagala, hadalkii alfiyaha ayuu ka soo qaatay. Alfiyaha mithaalkiisu wuxuu ahaa waqad yuraa daa duuna al tilwa al ka mithli naxnu alcurba askhaa man badal. Ka mithli naxnu anagu alcurba akhusu alcurba, carab ayaan khaas yeelaahe, askhaa man badala, ruux wax bixiya kuwa wax ugu dhiibidda badan ayaan nahay. Saasuu alfiyuhuna ku mithaaliyey ikhtisaaskii, ka mithli naxnu alcurba askhaa man badala, askhaa man badala, dad wax dhiiba dadka ugu deeqsisan ayaan nahay yidhi carabtii haddaan nahay.
Hadda ka horan waxaan u tegey sheekhan kutubta badan qoray oo la yidhaha Moxamed Alamiin Alharari, aan gurigiisa Maka Almukarama, Sacuudiga, ayaan ku soo siyaartay sheekha. Marka qisuu ii sheegay, ka warran aynu kutubta aada qortay ood sharaxday, oo kitaabka Saxiixu Muslim waad sharaxday, sarfigii waad sharaxday, alfiyaha ma sharaxday aan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi Moxamed Alamiin Alharari, maalin maalmaha ka mida anigoo akrinaya beytkan alfiyaha, beytkan alfiyaha anigoo akrinaya, ka mithli naxnu alcurba askhaa man badal, anoo halkaa arday u akrinaya ayaa waxaan iliyu yidhi: undur ila alcalaamati Moxamed bni Maalik yaftakhiru bicuruubiyatihi wayaddaci ana alcaraba askha annaas. Cashirkii dhexdiisii ku iri, waxaan ardaydii ku iri yidhi: unduruu, fiiriya, ila alcalaamati Moxamed bni Cabdillaahi bni Maalik Alandalusi, sheekha alfiyaha iska lahaa, bal fiiriya, yaftakhiru wuxuu ku faanay bicuruubiyatihi, carabnimadiisuu ku faanay, yaddaci wuxuu sheeganaa ana alcaraba askha annaas, carabtu inay yihiin dadka kuwa ugu deeqsisan uu sheekha sheeganahay, bal fiiriya, bal faan meesha uu sheekhu ka gaaray. Marka ardaydiian saa ugu sheeguu yidhi, habeenkiiyaan seexday uu yidhi, habeenkiiya manaamkii Ibnu Maalik ayaa ii yimid, hurdadii sheekhii alfiyaha qoray ayaan ku ru'yooday uu yidhi. Sheekhii markaan ku ru'yooday, sheekhu waa i canaantay, wuxuu yidhi ayuha alharariyu ikhtabtanii, harariyo waad ixanatay, waad ixamatay, anigoo meyd ah ayaad ixamatay, oo waa faani iyo waxaasuu sheegan iyo hadallo aan munaasib ahayn ayaad iga sheegtay, harariyo. Markaasaan waxaa yidhi: yaa sheekh saamixni, sheekhu iska kay saamixo, iska kay cafi haddaan ku xantay. Markaasu wuxuu yidhi: bishardi an tashraxa alfiyatii, waa ku cafina, waa ku saamaxa, laakiin bishardi alfiyada inaad sharaxdo. Xantaydaas waxaan kaaga cafin karaa alfiyahayga inaad sharaxdo ayaan kuu cafin karaa. Marka wuxuu igu yidhi sheekha Harari, haddan bilaabuu yidhi sharxii alfiyaha, ilaa dembigaa in layga cafiyo ayaa shardi ay u tahay uu yidhi alfiyihii inaan sharxo. Marka wuxuu igu yidhi sheekhu, haddaan bilaabuu yidhi Alfiyat Ibnu Maalik inaan sharax u sameeyo. Waa dad haddee Ilaahay maaragtaa futuuxaad u furay, dad futuuxaad u furay. Nin futuuxaad u furan yahaa wax fiican arka oo hurdada lagu canaantaa oo war waxaa jooji iyo waxaa iska dhaaf qof la leeyahay, qof futuuxaad ay u furan yihiin oo wax u bilaaban yihiin. Laakiin qof iska daboolanba maxaa la canaananba? Wixiisa waa loo kaydinaya, wixiisa isaga waa loo kaydinaya, juunigiisa isagoo u buuxa maalinta uu dhintaa juuniga dembiga afka looga furaa, la leeyahay waa kanaa cun dembigaaga, maaragta. Marka qof hurdo lagu canaananayo oo waxaa maxaa u samaysay iyo saasaa dembiga lagaaga dhaafi karaa waxaa samee la leeyahay iyo waa qof futuuxaad Ilaahay u furay, futuuxaad haysta. Marka halkan ay ugula soo dhacday hadda, naxnu alcurba aqra annaasi lidayf, waxaan nahay dadka kuwa ugu sooridda badan lidayfi, martida. Wuxuu ku yidhi sheekha marka: waraabic, kan afraad, almansuubu cala aliqraa, waa erey lagu nasbiyey iqraa, boorin. Boorinta waxaa weeye waa wax wanaagsan oo qofka lagu dirayo oo lagu boorinayo. Maxaa ka mid ah? Asalaata asalaa, boorin wey. Asalaata asalaa, bimacnaa ilzamuu asalaata asalaat, war salaada laazim, war wax fiicanoo dad ku boorinaysid wey. Ereygaa isagana iqraha la yidhaaho laysku boorinayo, isagana waa waajib, ficilkii ku camal fali lahaa in la xadfo waajib. Waalkhaamisu almansuubu bitaxdiir, waa mafcuulu bihiga lagu nasbiyey digniinta. Wa huwa tanbiihu lmukhaatabi, waa mukhaadabkoo lagu baraarujiyo calaa amrin madmuum, arrin aad u fool xun oo la eedeeyey lagu baraarujiyo, liyajtanibahu, si uu uga fogaado waxaa la eedeeyey, si uu uga fogaado. Wa huwa mansuubun, isagana waxaa lagu nasbiyey binaxwi ittaqi, iska ilaali, iska jir waxaa oo waajib alxadfi ah in kurira, haddii la soo celceliyo taxdiirkii. Maxaa ka mid ah? Kalasada alasada alasada, ittaqi, iska jir, alasada, ittaqi alasada, libaaxa iska jir oo iska ilaali. Waa shay xunoo laysaga digayo oo laga baqayo. Kaa isagana haddii la soo celceliyo laba goor lagu dhawaaqo ama uu noqdo macduufu calayhi aw cudifa calayhi, Ama uu noqdo mid wax lagu cadfay, isagana waa waajib ulxadfi. Maxaa ka mid ah? Ka naaqat Allaahi wa suqyaahaa. Ittaquu, iska jira, naaqat Allaahi, hashi Ilaahay oo mucjizadaa iska jira, wa suqyaahaa, iyo ceelka ay ka cabaysana, iyo hashaa mucjizadaa iska jira oo ha taabanina. Waxaa kaloo ereyga lixaad isaguna noo noqonaya oo waxyaalaha lagu nasbiyo ficilka maxduufka ah ee waajib alxadfi, almathalu alwaaridu bilxadfi, bixadfi alcaamil. Meesha muxuu idin dhigay? Asaadisu almathalu, mahmaahada, alwaaridu ku soo arooray, bixadfi almafcuul. Mu idin dhigay? Nusqooyinka o dhan waa khalad iyadana. Bixadfi almafcuul, mafcuulkii wuuba joogaa ee waxa maqan maxay yihiin? Bixadfi alcaamil. Waxaan ku saxaynaa waa mahmaahda ku soo aroortay bixadfi alcaamili, caamilkii oo la xadfay. Maxaa ka mid ah? Kalkilaaba, eeyaha ku dir, cala albaqari, baqarulwaxshigaa loola jeeda, lo-da duurjoogta ah iyo eeyaha laysku booriyaa, laysku diraa. Mahmaaha wey alkilaaba cala albaqar. Waxay ugu mahmaahaan qofka la rabo in wax lagu diro, wax lagu diro, qofka la doonayo in wax lagu booriyo, wax lagu diro ayay ugu mahmaahaan. Alkilaaba, eeyaha ku dir, cala albaqari, ay baqarilwaxshi, baqarulwaxshiga ku dir. Idan marka ereygan alkilaab maxaa lagu nasbiyey? Ficil maxduuf ah, arsil, arsil oo maxduuf ah ayaa lagu nasbiyey. Midka toddobaad ee ugu dambeeya, wasaabicu shibhu lmathali fi listicmaal, waa mid mahmaah aan ahayn laakiin mahmaahdii u eg. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala: intahuu khayran lakum. Intahuu, xumaatada ka joogsada, khayran. Khayran maxaa laga xadfay? I'tuu, la imaada, khayran lakum, wax khayr idin ah. Xumaatadana iska joojiya, waxa khayrku idinkugu jirana sameeya oo la imaada, ay wa'tuu khayran. Marka aayaddan intahuu khayran lakum mahmaaha ma aha, laakiin sida loo soo gaabiyey ayaa waxaad mooddaa mahmaahyooyinkii lasoo gaabin jiray. Hadalka siduu u gaaban yahay, murti badanna uu xambaarsan yahay, ayaad waxaad u malaysaa qaabkii mahmaahada. Waxaa kaloo ka mid ah waka ahlan wa sahlan wa marxaban, waxyaalaha ay ku magacaabaan shibhulmathal, mahmaahada wax shabaha. Qofaa gurigaaga soo gelaya, ma soo galaa? Ahlan wa sahlan wa marxaban ayaad leedahay. Ereyada loo isticmaalo tarxiibka, tarxiibka, soo dhoweynta ereyada loo isticmaalo. Ay saadafta, waxaad waafaqday, ahlan, ahalku jecel ayaad waafaqday, wa sahlan, meel sahlanna waa timid, wa marxaban, makaan waasicana waa timid, soo dhowaaw. Marka toddobadaa shay ayaa waajibulxadfi oo ficilka ku camalfalaya oo nasbinaya in la xadfaahi ay waajib tahay. Laakiin toddobadooda sheekhu laba shay uunbuu nooga sheegay fii mawaadica minha min tilka almawaadic. Boosaskaas ficilka nasbinaya in la xadfo ay waajib tahay waxaa ka mid ah baabuulishtiqaali, mashquulka baabkiisii ayaa ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ereyada ficilkooda in la xadfo ay waajib tahay waxaa ka mid ah baabuulishtiqaali, mashquulka baabkiisii ayaa ka mid ah. Ishtiqaalku waa nagu cusub yahay, ajruumiga kuma aanan soo qaadan. Waxay ka mid tahay abwaabta sheekhu uu ku dhammaystiray kitaabkii ajruumiga masaa'ilkii uu ka tegey, liannahu sheekhu ewelba kitaabkiisa wuxuu ku magacaabay Mutamimu alajruumiya, ajruumiyada kitaabkii dhammaystirayay, wuxuuna ku yacni ku dhammaystiray abwaab ajruumigu uusan qoraynin oo cusub ayuu sheekhu ku soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah baabulishtiqaal. Ishtiqaalku marka wuxuu iska leeyahay arkaan saddexa, saddex tiir waa in la helo. Markaan ishtiqaal rabno inaanu suuradayno ama aan yani ishtiqaal fahamno, waxaa laga maarmaanaya inaan fahamno saddexda tiir. Saddexdaa tiir waxaa weeye shaaqilun wa mashquulun wa mashquulun canhu. Shaaqilun wa mashquulun wa mashquulun canhu. Maxay kala yihiin saddexdan tiir? Shaaqilun mid wax mashquuliyey, shaaqilun mid wax mashquuliyey, mashquulun mid la mashquuliyey, mashquulun canhu mid xaggiisa laga mashquulay. Saddexdaa tiir waa in la helo. Saddexdaa tiir si aanu u fahamno, tusaale waxaanu u soo qaadanaynaa zaydan darabtuhu, zaydan garaacay. Zaydan darabtuhu, saddex tiir ayaa nooga muuqanaysa. Waxaa nooga muuqanaya horta erey la mashquuliyey oo mashquula. Aawe midka la mashquuliyey? Waa ficilkan darabtu. Ficilkan darabtu maxaa laga mashquuliyey? Waxaa laga mashquuliyey inuu Zayd uu u tallaabsado, mafcuulu bihi uu ka dhigto. Waa laga lugooyey taas, lugooyaa ku dhacday, xagga ma aadi karo. Oo yaa ka lugooye oo ka mashquuliyey? Darabtuhu, ha'dan Hadanaa tidhi xagga ma aadi kartid, maxaad u baahnayd? Maxaa kaa maqan oo xagga zaydan aad ka dooni lahayd? Mafcuulu biyaa iga maqan, oo anigu maxaan samaynaa? Anigaaba kuu dhow, anaaba mutasil bika ah oo kula xiriira, aniga mafcuulu bihi iga dhigo, zaydna iska daa. Marka ha'dii maxay noqotay? Shaaqil, baashii wax lugoysay noqotay, lugooyada ku riday ficilkan darabta. Ficilkan darabtana muxuu noqday? Mashquul, kii lugooyada lagu riday oo la lugeeyey. Zaydna muxuu noqday? Mashquul canhu, kii laga mashquulay. Allah kuu naxariistaa le, Allah kuu naxariista. Firaaqo laguma hayo lagugu nasbiyo, firaaqo lagugu nasbiyo laguma hayo. Oo ficilkan muu inasbiyo, darabtu xaggee aadi? Hadanaa la tagtay, hadanaa qaadatay oo la tagtay. Idan marka saddexdaa tiiruu ku dhisan yahay ishtiqaal, baabulishtiqaal, shaaqilun wamashquulun wamashquulun canhu. Marba haddii aad aragtid saddexdaa tiir, waa isim mansuubahoo soo hormaray iyo ficil ka dambeeya iyo ficilkaa ka dambeeya isim la xiriira oo mashquuliyey. Saddexdaa haddaad aragtid, waxaa ka jira meeshaas qiso la yidhaaho baabulishtiqaal, qisadaasaa ka taagan meeshaas, baabkii mashquulka. Saddexdaa haddaad isim soo hormaray, ficil ka dambeeya, ficilkaasi erey uu ku mashquulay, saddex haddaad aragtid meeshaa waxaa ka taagan baabulishtiqaal, baabkii mashquulka ayaa ka taagan. Marka shuruuduu iska leeyahay, shuruud ayuu iska leeyahay. Mashquulu canhugu horta shuruuduu leeyahay. Mashquulu canhu maxaan ku tilmaannay? Kan saabiqa ah, isimka saabiqa ah oo laga mashquulay, isimka saabiqa ah ayaan ku magacaabnay mashquulu canhu. Waxaa shardiga kow an yataqadama, horta inuu hormaro waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an yaqbala alidmaar, ereygaas mutaqadimka ee mashquulu canhuga inuu damiir in laga dhigo uu aqbali karana waa shardi. Oo mutaqadimku hadda muxuu yahay? Mafcuulu bihi. Haye, mafcuulu bihi damiir ma aqbalaa mise amuusan aqbalinaya? Mafcuulu bihi damiir ma aqbalaa? Damiir ma laga dhigi karaa mafcuulu bihi? Ya, haye, meel sukuuba iska yaallaa, maxaa u fikiraysaa? Meel haddan soo marnay, cashirkii noo qoyan yahay. Muxuu u qeybsamaa mafcuulu bihi? Ism daahira iyo damiir, labada u qaybsamaa. Marka ulajeedada culimada naxwu ay ka leeyihiin an yaqbala alidmaar, midkaa mashquulu canhuga waa inuu aqbali karo damiir, waxay ula jeedaan yacni xugun ahaan waa in damiir laga dhigi karo. Zaydankaas hore asalkiisu muxuu yahay? Mafcuulu bihi. Mafcuulu bihina muxuu qaadan karaa? Damiiruu noqon karaa, damiir ayuu noqon karaa. Oo ma waxaa jira erayo aan damiir noqon karin, waxyaalo mansuubaada oo damiir aan noqon karin miyaa jira? Oo 15kii hadda ka mid a, oo hadda baabka cashirka noo qoynaa, 15kii oo mansuubaadka ahaa, kuwo miyaa ku dhex jira weligood aan damiir noqon? Yaa ka soo dhex saari kara? Xaalo kow, haye, a ya tamyiis, tamyiis, nacam, haye, ya mafcuul min ajlihi, wahaakada wax badanaa ka soo dhex saartaa. Baaraka allahu fiik. Waa sidaas. Idan marka maxaa la diidaya? Maxay tahay? Mashquulu canhugu xaalo ma noqon karo, mashquulu canhugu ma noqon karo tamyiis, leanna kuwaasi ma noqdaan damiir, ma aqbalaan kuwaasi damiir ma aqbalaan. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna muftaqiran ilaa maa bacdahu. Ereyga saabiqa ah waa inuu u baahan yahay waxa isaga ka dambeeya. Sida hadda ereygan zaydan darabtuhu, zaydan wuxuu u baahan yahay ficilkaas ka dambeeya, waa laga lugooyo, waa laga mashquuliyey mooye, baahiyaa ku jirta, liannu mafcuulu bihi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna macrifatan aw nakiratan lahaa musawiqun. An yakuuna macrifatan waa inuu saabiqu yahay mashquulu canhugu macrifo, aw nakiratan lahaa musawiq, ama waa inuu yahay nakiro iskale musawiq. Musawiq ma nagu cusub yahay horta? Muxuu ahay musawiqu? Ya, maxaa ka mid a musawiqaadka? Sifadiyaa ka mid a, idaafadiyaa ka mid a, waa saasaa loola jeeda. Mashquulu canhugu inuu macrifo noqdo ama uu noqdo nakiro musawiq marka iskale. Musawiq maxaan ula jeednaa? Waa in la adiifiyo ama haddii kale la sifeeyo. Ulajeedada sidaas wey. Afartaa shardi Ayay culimmadu u shardiyeen mashquulu canhu. Waxaa inoo soo haray mashquulka. Mashquul waa kii la lugooyo oo la mashquuliyey. Mashquulkaas waa ficilkee, waxay u shardiyeen hal shardi: an yakuuna mutasilan bilismi saabiqi. Kan mashquulka ee la mashquuliyey waa inuu la xiriiro oon la kala dhex gelin isimka saabiqa ah. Isimka saabiq muxuu yahay? Waa zaydkii hore, zaydka mutaqadimka ah iyo asaga waa inaan wax u dhexaynin oo isla xiriiraan shardigu. Waxay kale shardi uga dhigeen oo shardi labaad ay ku dareen, yacni mashquulka isagana, an yakuuna saalixan lilcamali fii ma qablahu, an yakuuna saalixan lilcamali fii ma qablahu. Waa inuu ficilku u suuban karo ereyga hore inuu ku camal falo lowlaa aan la mashquuli lahayn, lowlaa aan la lugoyn lahayn oo lugooyadu aysan ku dhici lahayn, waa inuu hore ku camal fali karo shardigu. Zaydan darabtuhu, haadana hadda darabtu lugoysay mooye, wuu tallaabsan lahaa, horuu ku camal fali lahaa. Labadaas shardi ayay u xireen mashquulka. Shaaqilka waxay u xireen culimmada naxwuhu hal shardi ayay shaaqilka u xireenoo waxaa shardiga yidhaaheen shaaqilka an yakuuna damiira alismi asaabiqi aw mulaabisahu. An yakuuna shaaqilka waa midka wax mashquulinayo, waa ha'da, zaydan darabtuhu haadaasu, an yakuuna damiira alismi asaabiqi aw mulaabisahu, an yakuuna damiira alismi asaabiqi aw mulaabisahu. Maxaa loola jeedaa? Yacni midkan shaaqilka ahee wax mashquulinaya waa ha'dee, ha'daasu waa inay noqdo damiir u laabanaya isimka saabiqa ah. Zaydan darabtuhu, zaydkiyaan garaacay. Ama waa inuu noqdo mulaabis. Mulaabis maxaa loola jeedaa? Yacni isimkaas saabiqaa wax xiriir la leh. Hadduusan damiir isaga u laabanayo nahayn, isimkaas saabiqa ah waa inuu xiriir la leeyahay. Isagoo xiriir la leh maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah zaydan darabtu ghulaamahu. Haddaad tiraahd zaydan darabtu ghulaamahu, hadda ficilkan darabtu yaa mashquuliyey oo lugooyada ku riday? Shaaqilkii aw ha hada ha waaba laga sokeeyaaha, ghulaamka wey, ghulaamkana lugooyada samaysay, isagaa shaaqilkii ah. Shaaqilkii marka maxaa la rabay? Inuu damiir alismi saabiq noqdaa la rabay. Hadda damiir alismi saabiq ma noqon, laakiin wuxuu noqday mulaabisuu noqday. Yacni isimkaas saabiqa ah damiir u laabanaya, damiirkiiyuu la xiriiraa isagu. Isimka saabiqa damiir u laabanaya, damiirkiiyuu la xiriiraahu mudaaf u yahay, saasaa loola jeedaa u mulaabisahu. Isagana shardigaas ayay shaaqilka culimmada naxwuhu ay u xireen. Wuxuu yidhi sheekhu: wa xaqiiqatuhu xaqiiqatu lishtiqaali, ishtiqaalka xaqiiqadiisu waxay tahay an yataqadama inuu hormaro ismun, ism inuu hormaro. Si haddaanu sheegin, ism horta waa inuu soo hormaro. Zaydan darabtu, wayata'akhara canhu can ilismi, isimkana ficlun waa inuu ka gadaal maro, waa darabtudaas. Aw amase ficil kama gadaal marine, wasfun, ama inuu wasfi ka gadaal maro. Wasfiga ismulfaacil ula jeeda, ficilkaasoo mushtaqilun ku mashquulay bilcamali, ku camalfal ku mashquulay, fii damiiri lismi, isimka damiirkiisa uu ku camalfalo, isimkaasoo asaabiqi ee hormaray. Ficilkaani muxuu ku mashquulay? Isimka saabiqa damiirkiisii inuu ku camalfalo. Aw amase wuxuu ku mashquulay fii mulaabisihi, mulaabisi damiiri, damiirka isimka saabiqa mid xiriir la leh uu ficilkii ku mashquulay. Waa tii aanu dhehaynay zaydun darabtu ghulaamahu, ficilkii yuu ku mashquulay? Ghulaama. Ghulaamigaasaa wuxuu xiriir la sii leeyahay damiirkii isimka saabiqa. Muxuuna ka mashquulay? Can ilcamali, camalfalkiiyuu ka mashquulay ficilkaas, fil ismi, isimka lagu camalfalo, isimkaasoo asaabiqi hore. Isimka hore inuu ku camalfalo waa laga lugooyey. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu zaydan adribuhu, zaydan anigu garaaca. Meeshan saddexdii tiir ka fiiri. Zaydan waa midkii mashquulu canhuga laga mashquulay, adribuna waxaa weeye waa midkii mashquulkaayo la mashquuliyey, ha'duna waa shaaqilkii wax lugoysay, ha'duna waa shaaqilkii. Wa zaydan zayd ana anigu daaribuhu zaydan garaaci, alaana haddeeran garaaci, ow qadan ama berriyan garaaci. Kana muxuu tusaale u yahay?
Oo wasfun mushtaqilun bilcamal, waa kii mashquulka ahaayoo la lugooyey oo aan ficil noqone ismulfaacil noqday. Kan lugooyadu ay ku dhacday ismulfaacil uu noqon karaa. Zaydan ana daaribuhu alaan, saddexdii tiir ka fiiri, mashquulu canhuga ah laga mashquulay Zayd, shaaqilkiina wax mashquuliyana haada, mashquulkii la mashquuliyey daarib, saddexdii tiir uu haystaa. Waxaa marka isweydiin loo ishkaal meesha ku jira, sheekhu muxuu alaana ugu daray ow qadan? Zaydan Zayd ana anigu daaribuhu alaana haddaan garaaci ow qadan ama beri. Sababtuu ula xiriiriyey waxaa weeye liannahu ismulfaacil hadduusan al lahayn ma camal falo ilaa inuu faa'iideeyo xaal ama mustaqbal. Ismu faacil ma camal falo hadduusan faa'iideyn macno xaala, xaalkii aaw alaanaw, ama mustaqbal uusan faa'iideyn sida ow hadan uu kuu mithaaliyey hadan. Ismu faacil yacni markuu camal falayo waxaa shardi ah ana daaribuhu, anaa garaacaya, haddeeraan garaaci ama berriyaan garaaci, labadaa mid ka mida waa inuu noqdo, labadaa mid ka mida waa inuu noqdo. Ka ficlihi ismu faacilin fi lcamali in kaana can mudiyihi bimaczili waweliya istifhaaman aw xarfa nidaa aw nafyan aw jaasifatan aw musnada, waqad yakuunu nacta maxduufin curif fayastaxiqu alcamal aladii wusif. Wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad irtudi. Meesha Ibn Maalik uu leeyahay, Ibn Maalik wuxuu ku leeyahay ka ficlihi ismu faacilin fi lcamali, ismu faacil ficilkiisuu la mid yahay, laakiin maxaa shardiya? In kaana can mudiyihi bimaczili, waa inuu maadi ka fogaado. Maxaa la diidan yahay? Ana daaribuhu Zayd, anaa hadda ka hor garaacay fi zamaani ilmaadi, maya, lama ogolo taas, kuma camal fali. Saasuu marka ugula xiriiriyey alaana aw qadan. Wa zaydan Zayd darabtu ghulaamahu, Zayd addoonkiisiyaan garaacay. Saddexdii tiir ka fiiri, zaydan waa mashquul canhugii laga mashquulay, darabtuna muxuu yahay? Kii lugooyada lagu riday, mashquulkii kii la mashquuliyey. Ghulaama muxuu noqday? Shaaqilkii uu noqday. Kan marka muxuu mithaal u yahay? Mulaabiskii, yacni midkii wax lugoynayo wax mashquulinayay damiir ma noqon, muxuu noqday? Mid damiir xiriir lalahu noqday. Damiir ma noqone, mid damiir xiriir lale. See damiirka xiriir ula leeyahay? Damiirka mudaafkiisii dhammaan soo ma aha? Mudaaf mudaaf ilayhiin, mudaaf mudaaf ilayhina xiriir ay leeyihiin, mulaabasaa ka dhexaysa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahi jala jalaaluhu uu yidhi: wakula insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, insaan kasta waxaanu u laasiminay, daa'irahu ay camalahu, camalkiisiyaan fii cunuqihi, qoortiisa ugu laasimay. Qof walba qiyaamaha markuu soo baxayo camalkiisa halkaasaa loo suri qoorta. Iqra kitaabaka la leeyahay, kitaabkaaga akhri, waa kan qoorta kuu suran ayaa la leeyahay qof walba. Fiir marka aayaddan sheekhu wuxuu noogu mithaaliyey saddexdii tiir ka fiir, tiirarkii ishtiqaalka. Wa kulla, kulladaas maxay tahay? Mashquulu canhugii. Alzamnaana muxuu yahay? Mashquulkii la mashquuliyo lalu gooyey. Haaduna maxay tahay? Shaaqilkii, tii wax mashquulisay. Fanasbu kordhiga, kordhigaasoo fii dalika almadkuur kaa la soo sheegay ahaaday, kullihi kulli lmadkuur, tusaalooyinka aan soo marnoo dhan kordhigiisa kulligiis, kaa'inun bimaxduufin, erey la xadfay ayuu kordhig u ahaaday, xadfan la xadfay, xadafkaasoo wujuuban ay waajiban waajiba. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ereyadaas kan hore oo laga mashquulo mashquulu canhuga yaa nasbiyey a laysku haystaa. Wuxuu ku yidhi waxaa nasbiyey bimaxduufin, erey la xadfay, wujuuban xadfan la xadfay, xadafkaasoo wujuuban waajibana, maxduufkaasoo yufasiruhu, maxduufka uu fasirayo, maa ayoladii kii bacdahu, ereyga saabiqa ah waxa ka dambeeya uu fasirayo. Muxuu ku leeyahay sheekhu? Zaydan darabtu haddaad tidhaahid, zaydkaa waxaa nasbiyey ficil maxduufoo waajib loo xadfiyey, ficilkaasna waxaa fasiraya maa bacdahu bacda alismi saabiq, ismka saabiqa waxa ka dambeeya ayaa fasiraya. Oo ismka saabiqa waxa ka dambeeya muxuu ahaa? Zaydan darabtu waxa ka dambeeya aw darabtudan wey, darabtudan mid la mida ayaa zaydanna ku camal fashay oo maxduufa. Oo maxaan leenahay markaan soo qadarayno? Wataqdiiru, qadaridda waxa maqan markaan soo qadarayno, adribu zaydan, zaydan garaaci, adribuhu zaydan garaaci, wa ana anigu daaribun zaydan, zaydan garaacahay, ana daaribuhu zaydan garaacahay, wa ahantu zaydan, zaydan ihaanaystay, darabtu ghulaamahu, addoonkiisiyaan garaacay. Wa alzamnaa kula insaanin, insaan kasta waxaan u laasiminay, alzamnaahu, insaan kasta waxaan u laasiminay. Soo ma aragti?
Mid walba mid u eg ayaad u soo qadari. Muxuu ku yidhi sheekha tusaalaha fiiri. Wa taqdiiru qadariddu waxaa weeye adribu zaydan, zaydan garaaci, adribuhu zaydan, adribuhu sooma ahayn? Zaydanka ayaa nasbiyey. Kan hadda adribuhugan jooga mid u eg u soo qadar, kaasaa nasbiyey zaydan. Adribuhudaas maqan oon soo qadaraynana waa waajib alxadfi, waajib alxadfi. Wa ana anigu daaribun zaydan, zaydan garaaci, ana daaribuhu. Fiir, zaydanka ayaa ku camal falay, daaribudan hadda joogta mid u eg oo bannaanka aanu ka raadinayno, waajib alxadfi. Wa ahantu zaydan, zaydan ihaanaystay, darabtu ghulaamahu, Zayd addoonkiisa ayaan garaacay. Markii hore muxuu ahaa? Zaydan darabtu ghulaamahu. Zaydanka ayaa ku camal falay, waxaa ku camal falay midkan jooga mid u eg oo kan maxaa loo bedelay? Ahantu. Meesha ishkaalka meesha ku jira waxaa weeye kuwii hore kuwo u eg oo lafdan wa macnan uga la soo qadaraya, kan maxaa loo dhihi waayo wa ahantu zaydan darabtu ghulaamahu wa darabtu zaydan darabtu ghulaamahu? Muxuu sheekhu dhihi waayo ahantu? Muxuu u yidhi? Macnaha waxaa weeye ahantu sheekhu u yidhi haddaan darabtuda u soo qadari lahayn mid u eg oo aanu dhihi lahayn darabtu zaydan, zaydan garaacay, darabtu ghulaamahu, addoonkiisiyaan garaacay, beenuu noqon lahaa darabtu haddii loo soo qadari lahaa. Oo zaydna ma garaacday, addoonkiisina ma garaacday. Macnuhuna saa ulajeedadu ma ahayn. Macnuhu wuxuu anigu qofka aan garaacay waa Zayd addoonkiisii, laakiin Zayd anigu ma aanan taaban. Macnuhu saasuu ahaa. Si marka macnuhu run u noqdo waxaa shardiga mithaalkan in loo soo qadaro wa ahantu zaydan. Zayd ma aanan garaacin, laakiin waa ihaaneystay, leanna qofka haddaad addoonkiisa ka garaacdo asagii maxaad ku samaysay? Ya waa ihaanaysatay. Zayd addoonkiisii maadaama aan garaacay waan ihaaneystay. Laakiin haddaad tidhahdo darabtu zaydan darabtu ghulaamahu, war addoonka la garay waad garaacday, laakiin zaydkii maadan garaacin, maxaa kugu dhacay? Ahantu zaydan waa inaad tiraahid. Marka saasuu ugu soo qadaray wa ahantu zaydan, zaydan ihaanaystay, darabtu ghulaamahu, addoonkiisii aan garaacay. Wa alzamnaa kula insaanin, insaan kasta waxaan u laaziminay, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Yidhi hadda aayaddii wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi, kulladaas waa mashquulu canhugii yaa nasbiyey. Alzamnaadan meeshan hadda noo taalla mid u eg ayaa nasbiyey oo waajib alxadfi ah. Culimmadu marka waxay leeyihiin isimka saabiqa ah wuxuu qaadanaa axkaam shana. Isimka saabiqa haddii ogaaw magacaan hadda arkaanta markaanu ku magacaabayno wuxuu noo yahay mashquulu canhu. Mashquulu canhugaas axkaamuu qaataa. Mar waajibu nasbiyu ku tilmaamay oo in la kordhigaahi waa waajib. Goormo way marka waajibu nasbi yahay? Haddii adawaatu shardi isimka saabiqa lala xiriiriyo. Isimka saabiqa haddii adawaatu shardi lala xiriiriyo in la kordhigo waajib wey. Maxaa ka mid ah? In zaydan darabtahu adribka, in zaydan darabtahu, Zayd haddaad garaacdo, adribka anna waa ku garaacay. In zaydan, ereygaa zaydankaa oo mashquulu canhugii weeye saabiqa ah, maantoo kale in la kordhigaa waajiba, weji kalena ma bannaana. Sababta maxay tahay? Hadda sababtu waxay tahay haddaan in zaydun dhahno oon godno maxaan icraabi lahayn? Mubtadaan icraabi lahayn. Maxaad noqonaysa? Jumlo ismiya iyo adawaatu shardi oo isla xiriirsaday ay noqonay meesha. Marka waa in la yidhaaho ficil maxduufa ka maqan, ficilka maxduufka iyo adawaatu shardiga la isla xiriiriyo, ilaa iyagaa walaala ah mar walba isla xiriiriyo. Masalada labaad waxaa weeye mar rafcuhu waajib yahay oo isimka saabiqa in la godaahay ay waajib tahay. Goorma rafcuhu markuu waajib noqonayo? Haddii idaa fujaa'iye ah, idaa fujaa'iyada dhowr goor ayaan soo farsirnay oon soo qaadanay. Idaa fujaa'iya haddii isimka saabiqu la xiriirsanadana in la godaahay waajib wey. Maxaa ka mid ah? Kharajtu waa baxay, fa idan isla markaas zaydun laqiituhu, zaydaan la kulmay. Hadda zaydunkaas isimka saabiqa in la godo waajib wey. Maxaa yeelay idaa fujaa'iyaha la xiriirsatay, oo idaada fujaa'iyadana maxay samayn jirtay? Yaa la xiriirsada? Ma ficilaa la xiriirsan jiray mise daa'iman mubtadaa la xiriirsan jiray? Daa'iman mubtadaa la xiriirsan jiray. Marka ficil nasbiya meeshan maba iman karo, maxaa yeelay idaa fujaa'iya iyo ficil isma qaadan karaan. Markaana waa waajib in la godo. Marna waxaa weeye waa jaa'isulwajhayn, labada wejiba way bannaan yihiin, laakiin nasbaha raajixa. Masalada saddexaad, nasbaha raajixa maxaa ka mid ah? Waa markii ficil dalab tusinaya isimkii saabiqa uu la xiriirsado. Dalabku waa amar, amar oo kale mid tusinaya. Maxaa ka mid ah? Zaydan idribhu, Zayd garaac. Haddaad doonto waad godi kartaa zaydun idribhu ama zaydan idribhu, laakiin yaa wanaagsan? Nasbaha fiican, maadaama ficil dalaba meesha uu yaallo. Haddaan godno oo nidhaa zaydun idribhu, Xoogaa way naga fool xumaane, waxay nooga fool xumaane zaydun inaan mubtado ka dhigno, idribhu jumladan oo dalabyadan aan khabar ka dhigno, jumla dalabiya in khabar laga dhigo karaahiyow. Maxaa ka fiican? Zaydan inaan nasbino, ficil maxduufa aan ku nasbino. Masalada afraad waxaa weeye oo jaa-isu darafayn ah, laakiin rafcuhu uu raajix yahay, waa haddii isimkii saabiqa uu ka hormaro jumla khabariya, jumlo dhan oo guuraysa oo khabariyaha ka hormartay isimkii saabiqa ah. Maxaa ka mid ah? Zaydun qaama wa camrun akramtuh. Waxaan leeyahay masaladan waa istiwaau darafayn. Istiwaau darafayn waa mar labada weji intaba ay bannaan yihiin oo ay siman yihiin, weliba midna uusan raajix ahayn. Istiwaau darafayn waa markii jumlo dhan oo khabariye ah oo mubtadaya khabar ka kooban isimkii saabiqa laga hormariyo. Zaydun qaama wa camrun akramtuhu. Hadda fiiri, wa camrun oo isimkii saabiqa maxaa ka horreeya? Zaydun qaama jumlo dhan ka horeysa oo khabari mubtada ka kooban. Marka culimmadu waxay dhaheen waa istiwaau darafayn, rafcuhuna iyo nasbihii mid midka kale ka raajixsan ma jiro. Masalada ugu dambaysa waa mar rafcuhu uu raajix yahay. Rafcuhu waa istiwaau darafayn, ma waxaan leeyahay jaa-isu darafayn, laakiin rafcaha ayaa raajixa. Waa maa siwaa daalika. Afartii mas'alo aan soo sheegnay wixii aan ahayn. Afartii mas'alo waxaan ahayn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddaan idhaaho zaydun darabtuhu. Hadda zaydun darabtuhu afartii masalo ka raadi, ma ka mid yahay? A ka mid ma ahan. Kii adawaatu shardigu ma ahan lala xiriiriyey, kii oo idaa fujaa'iya ma ahan, kii dalabka lala xiriiriyey ma aha, kii jumlada khabariyadu ay ka hormartay ma ahan. Afartii buu ka baxsan yahay. Afartaa masalo waxaan ahayn rafcaha raajix ku ah, sida zaydun darabtuhu, wاlrafcu fii gayri aladii mara rajax, famaa ubiixa facal wadac maa lam yubax. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Lidaalika marka sheekhu ishtiqaalkii halkaasi ku dhameeyey. Allah subxaana wa tacaala aclam.